Maanta waxaa idin hayaa muuqaaladii ugu hadal haynta badnaa.
Aniga qiyaastayda waxay ila tahay wax foolxun bay ila tahay, maaragtay, aad u foolxun in ninkaas dhalinyarta dalka laga celiyo oo Maraykan uu ku noolaan waayo.
Ugu qosolka badnaa.
War niman badanoo oynayaa jiro. Nacal nacal, maxaa horta, maxaa la oydiin?
Ugu romanticsanaa.
Kaal, kaal, kaal.
Qalbiga annaga dhan ka wada qooqannahay, waa ku qaangaarnay.
Welcome back.
Weli ma isugaysa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, Pum in the house. Salaan midaba suuballe ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Qaybta subscribe-ka qac ka yeersiiya idin dhaa idinkana. Intaa markaa ka gudbo, maanta maxaa idin hayaa marka?
I love you, Jack.
Ya, ayaantan korka ay cuncunoy, ma ogi wallaahi bilaahi. Ya, gabar singlenimada ku daahday ma i fiirsanooso, ma ogi. Ya, hadhow waxay ku leeyihin intay xanaaqaan gabdhaha nadaafad daraa ku dishay. Maya, isha bini aadanka iga buuxda. Uf, uf. Maanta waxaa idin hayaa muuqaaladii ugu saameynta badnaa, ugu qosolka badnaa, ugu romanticsanaa, yaa ugu hadal haynta badnaa. Intaasaan soo wada koobaynaa. Marka waxaan rabnaa si wada jir ah inaan reaction uga bixino. Adigana qaybta commentiga ku falanqeey, anigana qaybta meega. Howsha waa kala leenahay, channelkana waa wada leenahay.
Ereyada aan hilmaami karin waxaa ka mid ah "Qurxow waa ku jeclahay." Inkastoo aanan qurux lahayn, waxaan u jeclahay "Qurxow waa ku jeclahay, qurxow waa ku jeclahay." Hadda socota taasaan ugu jeclahay, saaxib, in lu yidhaahdo. Haa, ereygaasaan ugu jeclahay. Maskaxdayda "Qurxow waa ku jeclahay" maskaxdayda ka go'i mayso.
Inaa qurxanta ma aaminsantaha adigana?
Ma aaminsanin, laakiin maya, dadka waa laga qurux badan yahay, saaxib, waa laga qurux badan yahay gowdhe. Balse laakiin dee kuwa qurxoon ayay quruxdooday wataan, ma ogtahay? Kuwa aan qurxooneyn "Qurxow" la yidhi aan ku jira anugu. Marka saas daraaddeed waa in la yidhaahdaa "Qurxow" gabdhaha. Marka waxaan leeyahay, meel kastoo ay igu arkaan, "Qurxow" ha ay dhahaan oo quruxdooda ha ii badiyaan.
Ya, quruxo haddii lagu dhaha bes waay may adiga quruxo intaa raadinaysid, jeeb qaleel yuu kugu dhicin, waayo dumarka agtooda waxba ma ka aha. Quruxo gacantana waa sii socotaa le. Ya, marka quruxo intaa raadinaysid, jeebka yuusan qaleelkaa noqonin. Raggan oo kale waa wax nagu diray dumarka. Hal mar le "Qurxo, baby macaanow" le, hal mar la dhahaa bes waa adiga barafoo kale waa dhalaalaa. Ya, ibaaro, ixambaarso, raggan oo kale waa.
Kuwa aan qurxooneyn "Qurxow" la yidhi aan ku jira anugu. Marka saas daraaddeed waa in la yidhaahdaa "Qurxow".
Muuqaalkan waa karbaashka Xaliima. Ayaantan waa kacsan tahay dumarka, ayaantan seeftooda galka ka baxsan. Bal gabadhaani hal mar ila daawo.
Horta nin Soomaali ay dhala waa nin Soomaali oo dhan ani ay dhala waa wallaah. Waa walaalka, waa hebel, waa adeerka, waa saan. War wax aad tihiin iyo Ilaahay samaysta ma jirto. Ay dhalaad tihiin. Sababta waxay tahay, maanta naagta asxaan nii samayso, asxaankaas yaa amaalgud inuu kugu sameeyo yaa marnamaha ka yaabin. Midaante gabdho, ana waxaa inii sheegaayo runta ma rabtiin. Nin waa bahal maaljiir ii sheeg, aweese waaye. Midaante mar hadduu ku qaniin aweesada, mar inay ku qaniinto, mar kale kuugu soo noqone waa maya, soo maahan? Maruu ku qaniinaa ha ka yaabin mar dambe, damac dambe uu ku haya ka yaabin. Waa intaa lugahaaga ay isku haysatid, nin damac uu ku haynaa. Maalintaa lugahaaga u kala qaadid ya war niman badanoo oynayaa jiro. Nacal nacal, maxaa horta, maxaa la oydiin? Ya, mararka kale asxaan ma lihidiine. Fiir, uu kugu cawaadaa, wuu oonaa qofka. Marka waa u naxe. Markaas waxaa leeyahay, ninkan muxuu la oonaa? Jaceylkaa wuu la oonaa. Waa ay dhala jaceyl ma haayo, qooq ha haayo. Maalintuu dantaada kaa gaarana dee kuma yaqaano.
Wax nin rag ka oysiiy wax yar ma aha. Marka manugu caynaysid. Hal midaa idiin sheegaa. Gabadhaan waxay tiri raggoo dhan ay dhale waay. Gabaray, raggoo dhan ay dhale ma ahan. Haddii kale raggoo dhan haddaa dhahdid, eyga ugu weyn aabbahaaduu noqonaa, sababtoo annagoo naga mid yahay. Marka saasaa dhihin walaasheyda aan ku ceshto, kos xitaa aabbo waa ku fogaatay. Mararka qaar waxaanba isdhaha aniga, xaaladda ay ku sugan yihiin Israa'iil iyo Falastiin waa ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed, sababtoo ah Israa'iil mar walba dhibaato markay ka geysato Falastiin, adduunkoo dhan waxaa la leeyahay Israa'iil oo isdifaacee. Laakiin Falastiin markay isdifaacdo oo weeraro ay qaado, waxaa la leeyahay argagixiso waaye.
Hadda marka gabdhaha Soomaaliyeed markay ragga ku tuntaan, qaaray lacag ka cunaan, qaaray uleeyaan, qaaray karbaashaan. Adduunka o dhan waxaa la leeyahay gabdhaha waa isdifaacooyin, laakiin ragga Soomaaliyeed hal mar markay meega jartaan, adduunka o dhan waxaa la leeyahay argagixiyaal waay.
Nacal nacal, maxaa horta, maxaa la oydiin?
Intaa markaan ka gudubno, markaani qaybtii la yaabka, bal hal mar ila daawo.
Ilaahu dadka islaamka, muslimiinta, walaalaha oo shaydaanku isku qaaday, shaydaankii waa la nabay, waa laga gergarayaa. Shaydaan ninka la yidhaahdo, wax kasta inta annagu camdan u samayno, kas u samayno, inaan ninkaa odagaa shaydaan la yidhaahdo aan saarno waa dhibaato.
Ninkaa odayga ah waa ninkii ugu horeeyey shaydaan abuukaato u noqdo. Ka waran, asaaba loo yar u eh, wuxuu taagan yahay wixii xun shaydaan yaa loo geynin, qaladkeena aan qaadano. Waa sifo muujinaysa mararka qaar in eed leys saaro, laakiin Ilaah baa noo sheegay naf iyo shaydaan annaga cadowga koowaad aan leenahay waay. Markaana intaa markaan ka gudubno, waa qaybtii jacaylka, dhankaa iyo romantiga iyo jacaylka iyo muxubada. Labadan beri yaa shaashada noo saaran? Bal qac ka sii.
Anaan maanta kaa qoslin oo kaa farxin, wallaahi ma seexanayo, mana casheynayo. Waad aragtaa deyntiisa qalash. No, wax ma cunayo. Ma fahanti? Ta adduunkan kugu jeclahay, dumar inaad u mudan tahay, anaa maragga kuu furee, anna kaama maarmay, adaa i makhraatiya. Miisaanka noloshiyo midigteyda koobaad baad kan saa kuugu jeedo farxadaada bas. Yes, alla xabiiboodi candhoofaanaysaa. No, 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 no.
Macisi.
Way ku tufacday, diyaar baan ahay, ku tufacday. Farxadaada iga muhiimsan, farxadaada iga muhiimsan.
Hello.
Candhuufta.
Hello, wuu kula hadlayo, mii cabitaa?
Kaale, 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 kaale.
Yaa annagoo u jeedna may horteena isku leeleefeen, horteena isku dhadhamiyeen. Video call miyaa is leedahay? Ka waran, adduunka teknolojiyada waa horumartay. Meeg lasoo qabsado, yaa sida haadka samada duuliya habashada kalgacalka kaa heybinaye, yaa abaayo, waa laga tegay markaa.
Welcome back.
Waa weli ma isugaysa?
Waa ku sugaya.
Yaa video calla laga kala dhergaa. Ka waran, hadda saan aba lagu xalweystayba, adi dagaal le ku jir.
Filterka ay isu soo dejiyeen.
Filter iyo filter la'aan labadaba qurux badan tahay.
Hadda codkaaga sidii tuubo camal oo igu socdaan, faleenba camal.
Soomaalidana waa bulshada ugu dareenka badan adduunka. 6000, 7000 aa dhalinyartaa iska daawanaysa. Ka waran, kastaas yarta iska rabaa, waayo intaasoo salay madfac dhegaysanayeen. Marka erayadaa laisku turtuuraya iyo muusigada, qalbiga annaga dhan ka wada qooqanahay, waa ku qaangaarnay. Waxaan rabnaa muuqaalka ugu dambeeyo. Muuqaalkani wuxuu ahaa muuqaalkii ugu hadalhaynta badnaa, waayo ninkii CK ahaa baa xaalad laga soo sheegaya. Bal hal mar ila daawo.
Wararkii ugu dambeeyay soo gaaray waxa waye marka, war CK maxaa ku dhacay niyo? Ninkaas waxa waye maanta inuu Canada tago, Canadana iska dee waa fooda in la kala tuuro oo ninkaas la musaafiriyo oo meel xun laga tuuro. Aniga qiyaastayda waxay ila tahay wax fool xun bay ila tahay, maaragtay, aad u fool xun in ninkaas dhalinyarta dalka laga celiyo oo Maraykan uu ku noolaan waayo. Hadba boorso macnaha kaamaradaana uu sito, moogtahay, Yurubna wuxuu uga tegay aynu garanayno, moogtahay. Waxa weyn dee dadku waa soo wada tahriibeen, kama xumayn. Waxa weyn marka dee nin bay ishayeen, dee meeshana waa lagu kala badan karaa. Soomaaliduna waa dad walaala weyn, laakiin in loo hanjabo oo xataa la yidhaahdo Canada ma tagtay, haa, waa lagaaga horreeyaa ya, oo Canada meeluu haddeer hurdo aan la garanayn. Eega, Ilahay meel ku dhashay, afar islaamood baa u soo baxay, afartii mid ka mid aan la hadlay. Ya waa ceeb waaye nimayahow. Anigu waxaan idhaahdo waan garan waayey, maalmahaana waan ka aamusnaa. Hadda intaasaan rabay inaan idin sheego.
Horta ninkan dhalinyarada ah wuxuu sheegayay annaga xaqiiq dhab ah uma hayno. Balse haddaan aad u cabirno arrinka CK laba qayb waaye. Qaybna waxay leedahay CK waa la musaafiriyey, waa la report gareeyey, Canada u cararay. Qaybna waxay leeyihiin waxaasi waa been oo wuxuu joogaa CK Maraykanka.
Inta social media soo fadhiisaa dhahay CK Canada uu cararay, CK Canada uu iska dhiibay. Waxa waaye qofkaas waxa waaye qof oo cadow ku ah CK waay. Asoo CK waqtigaas saacadan hadda in la hadlaayo, CK wuxuu dhex fadhiyaa Minneapolis dhex fadhiyaa.
Minnesota dhex fadhiyaa.
Marka intaa markaa isku soo duubno, hadday run tahay CK in la report gareeyey, dhibaatadaa la gaarsiiyey, waa ceeb. Waayo ninka ragga ah nina in la xaniya taabto, nina loo qowro salaaxo, xeerka ragga ma ahan. Waa hadday taa run tahay. Hadday arrintani been tahay, war suuqa lasoo geliya ay tahayna, ummadda yaanan laysku horinin, ummadda yaanan laysku shidin, ummadda yaanan layska horkeenin. Waayo sharaf ma ahan bulsho isdhex degta, isla ceyshta in layska horkeeno. Waayo Soomaaliyaa nahnay annaga, isma lurtaan nahnay, reer guuraan nahnay, weliba meel walba meel kale u guura. Marka annagoo isma lurta ah inaan dab isku shidno waa laga yara fiican yahay.